Insha Allahu tacaala, axkaamtii hore laba rukni oo soomka uu leeyahay oo asaasi ah oon laga maarmin ayaan dib kaga noqonaya inaan muslimiinta ku baraarujiyo. Rukniga koowaad ee soomka laga rabo qofka sooman oo hadduu ka tago aan soomkiisu waxba ka jirin waxa weeyaan anniya, habeenkii in soomka la niyoodo. Waa rukni, waa tiir uur leeyahay soomku. Haddaadan habeenkii soomka niyoonin, soom kuuma jiro, maalintaa qalladeeda baa lagugu leeyay. Nabi Maxamed baana yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man lam yubayit isiyaama falaa siyaama lahu." Niyadu waa xagge? Waa qalbiga. Nawaytu sooma qadin looma baahna, Ilaahay waa ka warhayaa. Waxaa niyoonaysa inuu soon yahay, qalbiga waxaad gashataa berri Ilaahay u soon bes. Waxaan rabaa marka inaan xoogaa diinta takfiifkeeda iyo fudaydkeeda inaan muslimiinta uga sii faa'iideeyo oo bishoo dhanba waxaad niyootaa inaad Ilaahay u soontid. Ile raggu soonka kama jabe, waad ogtihiine, ninkii caafimaad qaba wuu wada soomayaa. Mar hadduusan soonkii kaa jamayn, culimmadu qaar ka mida waxay qabaan bishoo dhan hal mar isla niyo: Ilaahayo, waxaan niyooday Ramadaanka kaamilan inaan kuu soomo, bes. Intaa qalbiga geli, waa kugu filan tahay. Laakiin waxaa sii fiican bay dhaheen culimmadu habeen walbana inaad gaar u niyooto. Habeenkii marka aad halmaanto oo shaydaanku halmaansiiyo, waa xidhxidhaya, mid yaryar baa furfuro leh. Habeenkaasi waxaad u baxsanaysaa niyadii caamka ahayd baad u baxsanaysaa ee bishoo dhan aad niyootay. Niyadaasi waa lagama maarmaan, waana rukni min arkaani siyaam, qofna yuusan fudaydsan. Rukniga labaad oo soomka muhimka ah waa naqaano, waa inaad iska ilaaliso waxaad ku afurayso. Waxaad ku afurayso inaad iska ilaaliso wey. Goormaad iska ilaalinaysaa? Markuu waagu halkaa ka dilaaco ilaa qoraxdu halkaa ay godkeeda ka gasho, intaasaad iska ilaalinaysaa wixii lagu afuray oo cunto iyo cabbitaan iyo faleembooyin iyo jimaac iyo inaad kas isu matajiso iyo toobinada qaar culimmadu say qabaan, kuwaasaad iska ilaalinaysa. Kuwa waxaa jira ajriga soomka dhammeeya oo maanta o dhan haraad keliya kuu soo reebay, wax ajri oo cindallaahi lagaaga qoraya aan jirin, kuwaana iska ilaali. Oo waa maxay? Waa inaad dadka xamato ood been sheegto oo dadka khiyaanto ood kuwa isku dirto ood balaayo dacaayadiso ood hebel wax ka sheegto oo ree hebel maagto oo inkaari kugu dhacdo adoo sooman. Xadiidka Nabiga sal ly wasalam, qofkaan ka tegin hadal xumada iyo ku camalfalkeeda, Ilaahay dankama leh inuu iska daayo cuntada iyo cabbitaanka. Ilaahay cuntada iyo cabbitaanka waxba uma taraya. Labadaa marka aynu aada ugu dadaalno insha Allahu tacaala, niyadana aan ku dadaalno, soomka waxa inaga jebinayana aan iska ilaalino. Waxayna soomka inaga jebinayaan marka dul maraya dhowr xaba ka taabanaya insha Allahu tacaala, inta badanna waa la yaqaanaa wey. Waxyaalaha soomka jebiya waxaa ugu horeeya alaklu washurbu, inuu qofkii wax cuno isagoo og inuu sooman yahay. Laakiin hadduu halmaamo oo caagad biyaa isku foorariyo, Rasuulku wuxuu yidhi sal alay wasalam: "Fainamaa adcamahu Allahu wasaqaah." Ilaahay baa cunto siiyey, waraabiyeyna. Qofkii halmaansanaa waxba looma haysto. Masalaan halkaa ku dari, ninkii iyadoo soom la joogo maalina baa waxaad aragtay nin caagad biyaa isku foorarinaya. War kadaa ma odhanaysaa mise Ilaahay baa waraabiye waa isaga daynaysaa? Maya, kadaa baad odhanaysaa. War waad sooman tahaye, miyaad ishalmaantay? War waan ishalmaamay buu odhanay. Marka waad xasuusinaysa, sida midka salaada ka hurdaba salaada loogu kicinaya. Kan wax cabaya haddii soomka waa la xasuusinaya, war waad soomanayd baa laleeyahy. Markaasuu odhanaya: "Innaa lilaahi, waan soomana." Soomkiina halkiibu kasii wadanaya. Cuntada waxaa la ogol yahay dadka wax kariya inay dhadhamiyaan, laakiin wixii ay dhadhamiyeen hadday laqaan soomkii wuu ka jabaya. Laakiin dhadhaminta waa la ogolyahay. Xanjada iyo waxyaalahana lama ogolo. Dhacaanka xanjada inuu hoos kuugu tago oo soomkii kaa buriyo baa dhici karaysa, iska ilaali. Waa inaga hadda koolgeyda ka jawaabayno, wax laga luqluqdo aan nahayn wey. Laakiin qofkii halmaama oo cabba ama cuna, soomkii waa u jiraa. Jimaaca ka warramay, isaga ma la halmaami karaa? Fuqahadu way ka hadleen. Nacam, ha, waa la halmaami karaa. Hadduu ninkii isagoo jimaac, isagoo halmaansan soomkii uu jimaac sameeyo, waxba looma haysto, waxba looma haysto. Laakiin way yar adag tahayoo laba qofna bahalkii waa yahay, xoogaa waana hawl badanyo, waa culus yahay, inaan la halmaamin ba u badan tahay. Sidaas ayaa marka iyada jirta. Waxyaalaha soomka jibi marka laba waxaa ka mida jimaaca ka mida. Jimaacu weliba waa adag yahay. Hadduu maalin ninku u tafaxayto inuu soomkii Ilaahay uu jimaac ku jebiyo, Waxaa laga rabaa kafaaro adag oo saddex arrimood mid ah: inuu addoon xoreeyo, maanta lama hayo. 2 bilood inuu soomaa miiska u saaran, meel uu ka marana male. Maalin baad ishayn weyde, 2 bilood oo kafaara oo isku xigta oo 60 cashaa lagaa raba. Arrinta saddexaad ee soomka jebisa waxa weeye inuu qofku meni iska keeno, ama shahwaha isaga keeno, xaaskiisa ha la ciyaaro, ama dhallinyaradu say sameeyaan gacmaha iyo wax la mida ha isaga keeno, ama filimaan daran iyo qurun ha daawado. Haddii aad adigu sabab u noqotay inaad shahwo iska keento, soom kuuma jiro, soomkaagii waa buray. Kafaaradii ma lagugu yeelan ninka jimaaca mise lagugu yeelan maayo? Waa masale culimmadu isku khilaafsan yihiin. Waxaana raajaxa inaan kafaaro lagugu lahayn, laakiin soomkii qadihiisi baa lagugu yeelan. Istikfaar badanna waa lagaa rabaa. Ilaahay baad xuduuddiisii tallowday subxaanahu wa tacaala. Arrinta afraad ee soomka jebisa waa mataga kas laysu matajiyo. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: "Man daracahu lqayu falaysa calayhi qadaa, waman istaqaa'a." Qofkii iska hunqaaciya, farta isgeliya, gaas baa igu kacay, wixii baan tacbaanay, far baan isu tuuray, hunqaacaan iska keenay, soonkuuma jiro. Adigaa is hunqaaciye, soo maaha? Soon ma jiro, qadaa lagaa rabaa maalinta. Waxyaalaha soomka dumarka ka buriya waxaa ka mida gabadha inay caadadii ka timaado ama ay umusho ayaa ka mida iyadana. Arrimaha laysku khilaafay oo soomku ma jebinayaan mise ma jebinayaan waxaa ka mida toobinka. Toobinkana maanta hadda mucaasar ahaan waxaa lagu daray dhiiggan la yska qaadayo ama la isku shubayo qofkii. Haddii marka culimmada toobinka marka way ku qaybsan yihiin, afdara alxaajibu walmaxjuub qolaa haysata, qolana waxay leeyihin maya, ixtajama annabiyu sal allahu alayh wasalam wahuwa saa'im. Labadaa xadiid baa la kala haystaayo. Qolana waxay leeyihin xadiidka hore waa mansuukh, xadiidkanaa dambeeyey. Qolana waxay leeyihin mansuukh ma ahe, kaa horena waa lagu camalfali. Masalada waa masala khilaafiya bayna alculamaa. Cibaadadaada khilaaf ha iska gelin, hana istoobin. Toobinka waxaa marka la socda dhiiggii layska qaadayey iyo kii laysku shubayey, booska toobinkay ku jiraane iyagana iska ilaali intaas soomanta. Waxaa halkaa la ogol yahay irbadihii sinta laga qaadanayey, xididka laga qaadanayay ee aan faleembada ahayn. Haddii faleenba la isticmaalo, jidhkii bay waraabini, qofkii wuu qoyi, ka'annamaa inuu wax cunay oo kalay noqoni, soon uma jira qofka. Laakiin haddii irbada caadi oo qallajiyaa qofka u socotay uu xididka ka qaato ama uu sinta ka qaato, wax dhiba kuma jiro. Ramadaan ramadaanada ka mida waxaa ku dhacday nin Soomaaliyeed inuu kiniin iska muudmuudsaday. War maa maxay markii la yidhi, wuxuu yidhi dee irbadaha kiniin waxa la diidanaa waxa la cunay iyo waxa la cabe, kiniinka anugu wuxuu yidhi biyo kuma laqine, candhuuftaydu waan iska muumuudsaday. Soomkaygii ka warraba. Soomkaagii maado kiniin la dhahaad cuntayo, soom kuuma jirin. Dadka jahliga meeshuu maraya fiiri. Kiniinku inuu hadduu candhuufta ku cuno soomka jebin maayo aaminsan yahy, hadduu biyo ku kabadana inuu soomka jebinayo aaminsan yahy. Oo maxay ku kala duwanta? Waa isla kiniin. Haddaad kiniin cunto, dee soomka wuu kaa jabaya. Wax kasta oo joofka gaadha wuu jebinayaa. Waxaa iyagana aan dhib lahayn oon ku sheegnay khudbadda indhaha waxa la marsado, goojooyinka indhaha lagu shubto, kuwa maaragtay dhagaha lagu shubto, kuwaas soonka waxba ma yeelahayaan. Irbadda faleembada dadka quudinaysa, taa iyada waxaa weeyaan lama ogola oo soomkii bay jabinaysa. Cibaadadeenna aan ilaashano insha Allahu tacaala.